Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada. Habeen wanaagsan haddii ay habeen idin tahay, maalin haddii ay idin tahay maalin wanaagsan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, howlgaladii maanta ka dhacay buuraleyda Calmiskaad oo ay runtii ciidamada difaaca dowladda Puntland ay guulo aad iyo aad u waaweyn oo caaqibla ay kasoo hoyeen. Innaga oo la socona, saaxiibayaal, hubkii qaniimada ahaa ee maanta ciidamada difaaca dowladda Puntland ay la wareegeen inta uu la ekaa, hubkii noocyada kala gedisanaa ee maanta ciidanku ay qabsadeen oo ay la wareegeen oo ay ku dul raaxaysan waynu arkayn. Waaya, dhanka kale howlgallo kale oo dhacay aynu dhanka kale eegi doonaa, iyadoo halka lagu magacaabo Maragaale ilaa Kalidaad halka lagu magacaabo saddex firxad argixisada ah lagu khaarijiyey oo la xaqiijiyey in halkaasi lagu dilay saddexdaasi, hub iyo rasraas aad iyo aad u tiro badanna gacanta lagu dhigay. Faahfaahinta aynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Bal saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like garee, saaxiibayaal. Like-ta waxay naga caawinaysaa in muuqaalka uu meel fog inuu gaaro oo ay arkaan kuwii niyadda ka taageeri jiray argixisada Daacish iyo silamida argixisada Daacish ba muuqaalkan ay ka naxeen. Dhammaantiina, saaxiibayaal, si sheegare la wadaaga asxaabtiina, channelkanan kusoo bira, saaxiibayaal, oo ka mid noqo saaxiibada kumanaanka gaaraya ee aynu halkan saaxiibada ku nahay. Haddii aadan qayb ka ahayn ama aad nagu cusub tahay, fadlan soo dhawow gacmo furan, channelkana subscribe noo saar. Aad iyo aad kaga mahad celinaya. Waaya, howlgal ka dhacay maanta Maragaale aynu ku bilaabaynaaye, waxaa lagu soo qabtay oo ciidamada difaaca dowladda Puntland oo uu howlgalka ciribtirka argixisada Daacish uu baahiyey oo uu shaaciyey in gacanta lagu soo dhigay qaar ka tirsan argixisada Daacish, halka saddex ka tirsan firxadkana ee la khaarijiyey oo madax laga toogtay, meeshii lagu arkayna la dhigay. Si lamid ee ciidamadaasi hub iyo rasraas aad iyo aad u tiro badan ay gacanta ku dhigeen oo ay qabsadeen maanta. Dhanka kale, guusha kama dambeyska ah ee ciidanku ay ka gaari doonaan argixisada Daacish waa markii nafar argixisada Daacish ka tirsan laga waayay buuraley Calmiskaad. Guushaasina way soo dhowdahay, guushaasi aad iyo aad ay usoo dhowdahay, waynu sugaynaa. Waaya, hubkii maanta la qabsaday ay si lamid ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay maanta soo bandhigeen oo ay warbaahinta la wadaageen, hubkaasi waxa uu ahaa hub noocyo kala gedisan leh oo runtii waxa uu ahaa hub aad iyo aad u tiro badan oo ciidanku ay maanta qabsadeen ayna kala wareegeen kooxdii khawaarijta ee Daacish. Marka guud ahaan warbixin gaar ayaa laga diyaariyey howlgalladii maanta dhacay, iyaga oo si lamid ah, saaxiibayaal, ciidanku ay guulo aad iyo aad u waaweyn ay ka gaareen howlgalladaasi. Hubkii ugu badnaa oo noocyo kala gedisan leh ay ciidanku la wareegeen oo ay gacanta ku dhigeen, taas oo ay ciidanku si gaara ay ugu faaneen ayna muujiyeen guushaasi qabsashada hubkii argixisada Daacish inta ay markaasi la eg tahay. Weliba waxay oga dhigan tahay ciidankaasi, runtii waxay oga dhigan tahay ay muujiyeen, iyagoo si lamid ah argixisada Daacish macdan qalab ay macdan ku guran jirtay ayaa si lamid ah la qabtay oo macdanta ee buurley Calmiskaad ay ku guran jirtay toga Baalade ee Calmiskaad. Ciidanku qalab ay gacanta ku dhigeen oo ay markaasi macdanta ay ku guran jireen, ay ku raadin jireen argixisada Daacish. Goobahaasi qalab ay macdanta ku raadin jireen oo macdanta baaris loogu sameeyo ee dhagxaanta buuraleyda ee hoostooda ay ciidanku si lamid ay qabteen, waana guul kale oo ay ciidanku ay gaareen. Si lamid ciidamadu waxay soo bandhigeen hub kale oo argixisadu ay ka qabteen. Ilaa arka waa kanaya.
Waa ma ujeedaan sabanada, akayaasha, beekaamada, qoryaha caanka ah, kuwa ma ujeedaan? Kuwa ma ujeedaan ay ka carareen? Kuwa wiilyo gobni ciidanka waxaas qaniba juwaanadaas waa wada buuxan baa ku nooc walbaa ku jira. Wiilyo gobni waa laga wataa, waa laga wataa aad iyo aad. Halkaas nin weyn baa fadhiya aad iyo aad.
Noocan waa ka furanay, noocan.
Noocana waa ujeedaa.
Noocan waa ka diirannay.
Waa ujeedaa nooca qoriga noocaas yahay.
Gacmeed weeye, suuq gacmeed.
Waa suuq gacmeed, qoriga suuq gacmeed weeye.
Isaga Daacish tubiil ha ka dhigan.
Markuu ku dhacay biil ka dhiganaysa macnaha. Aad iyo aad, aad iyo aad. Gulyo gobneyo. Wiila indhaha gudgududa haddaa maqashaan, wiilasha indhaha gudguduna waa kuwan, waa kuwan indhaha gudgudayaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa kuwan, ma ujeedaan?
Waayahay, marka ciidamadan waxay soo bandhigeen oo ay u dabaaldegayaan hubkii ay maanta gacanta ku dhigteen ciidamadaasi oo ay markaasi ka furteen argixisada Daacish.
Sabanada akayaasha
Sawiro ayaa laga helayay qaar ka mid a qaniimadii laga furtay argixisada farxadka Daacish maanta. Jab aad iyo aad weyn ayaana markaasi ka dhacay halkaasi. Marka howlgalkan maanta dhacay ee saddexda firxadka argixisada Daacish lagu dilay waxa uu dhacay galabnimadii maanta ee afartii weliba barkii. Waxay ciidanku howlgal ka sameeyeen deegaanada ku hareeraysan Kal Idaad, halkaasi oo ay ku dileen saddex ka tirsan argixisada Daacish. Marka runtii maanta guulo waaweyn ayaa markaasi gaaran ciidanku. Askari ka tirsan ciidanka Puntland oo ka hadlay qaniimadii ee laga helay argixisada Daacish ayaa si lamid ah muuqaalkiisa baraha bulshada wareegaya ila arka.
Godadkii iyo dhufaysyadii. Gulyo goboniyo, gulyo goboniyo. Ciidanka hadda halkaan lagu jeedaan waa qanamadii iyo waxa meesha maanta taalla ee laga furtay ee Daacish laga qabsaday. Godadkii iyo dhufaysyadii ku jireen baa lagala soo baxay. Ciidamada waa kuwa gulyo goboniyo ay leeyihiin. Gulyo goboniyo. 2 sano Daacish waxay halka ku aruurisay, maanta gacanta kaga dhigan 2 sano wax meel ku aruurisay. Gulyo goboniyo.
Waa askari ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo markaasi ka hadlay muuqaalna kasoo duubay qaniimadii maanta ciidanku ay markaasi ka qabsadeen argixisada Daacish. Waayahay, guulahani oo dhan waxay noqdeen guulo isdaba jooga, iyadoo haatan hubkii ugu badnaa ay maanta ciidanku ay soo furteen. Sida warbixintan ka horeysaan kula wadaagay guulihii maanta ay gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ay ka gaareen argixisada Daacish, runtii guulo waaweyn oo caaqiba leh oo runtii wax koola ay ahaayeen oo runtii aanan la qarin karin, iyadoo maanta ciidanku ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay inay soo aftiraan argixisada Daacish. Ciidanku maanta waxay soo bandhigeen sida ay uga go'an tahay inay gebi ahaanba ay soo aftiraan kooxdan khawaariijta ee naflacaariga ee markaasi haatan sii dabargo'aya. Wejiga afaraada lagu jiraa, Puntlandna way ku dhawaaqday, waxaana ka go'an inay gebi ahaanba soo afjirto oo ay soo gebagebayso wejiga afraad, iyadoo runtii Puntlandna waxay rabtaa guulo aad u waaweyn iyadoo ka gaartay ay gebi ahaanba iska soo gebagebayso howlgalkan ciribtirka argixisada Daacish, ayna gebi ahaanba ka sifayso buurlada Calmiskaad kooxahan khawaariijta ah ee naflacaariga ee markaasi gobolkooda uu sii dhacay oo runtii banaan cidlo ah iyagoo aanan waxba hayn meelaha tataagan. Puntland sida aan la socono saaxiib yaal, shalay waxay soo saartay 72 saacadood inay u qabatay kooxaha khawaariijta ah, kuwooda ajaaniibta ah ee ku dhuumalaysanaya buurley inay isku soo dhiibaan, lana cafin doono, jaaniskaasina ay ka faa'iidaystaan oo aysan iska beeldarin, waddankoodii ay ka soo jeedeena loo celin doono. Runtii fursad dahabi ayaa la siiyey, mana aysan ka faa'iidaysan kooxda khawaarijta ee Daacish. Marka fursaddaas Puntland way bixisay, si la mid ah fursaddaasi kooxda khawaarijta ee ajaaniibta waxaad moodaa inay kala leexanayaan, wayna ka dhex arki doonaan, hortooda ayna ka heli doonaan. Guul iyo gobonimo saaxiib yaal, fikradiina qaybta hoose ee faalaada nagula wadaagi kartaan idinka oo kasoo dhigaya guul Puntland, ciidamada difaaca dowladda Puntlandna u rajeynaya guul caaqibale inay ka gaaraan dagaalkan ama jihaadkan lagula jiro kooxda khawaarijta ee Daacish. Fikradiina qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga saaxiib yaal. Waad ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Midkaasuu gelayaa. Xabaddaa TikTok baa u dhacday. Haa, ku jeeda waxa maqoriga fiir waxa.
Meeshaan waa meeshay ku difaac weeye, waa aflaa weeye. Afkaasna waxay dadka toga kasoo qaadaan ka soo qaadan ay kala dagaalami jireen. Afkaasna dhabada buurta soo dagaalami jireen. Afkaasna togay kala dagaalami jireen. Meeshaan waa meel noocaas ah, qaabkaasa isbitaalka u ahaan jiray.
Dawaa taataalla.
Saadkooda yaala waxaa ka qabanaa jidka waxaana ugu adkaa ceelka mirigaa weeye.
Waxaa dhacayaan wax badii.
Say galbeedka ahayd welina xabadda u socoto, waa socotaa. Xilligaan u jeeda inay tahay 10-kii galabnimo oo go'an weeye. Ummadda reer Puntland shacabkeeda iyo dowladdeeda ugu kalsoonaada. Waxay dhimanaya ha dhinta wax la yaqaan. Waan qabanaa Daacish, waddankana waa ka saaranaa, waana ka guulaysanaa. Aad baan umahadsantahay. Soo waf xagga soo.
Aad baan
Wara soo
ku ardeynaya nimanka soo fiirina.
Waa kan ciidamada jooga marka wakaas sida.